Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a qaraxyo miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo Al-Shabaab ay sheegatay waxaa la sheegayaa in saddex qof ay ku dhinteen. Warbixinay dowladda Maraykanku diyaarisay oo lagu sheegay in ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada ee xulifada la'a ay wadaan olole isirsifayn ah iyagoo ku gabanaya dagaalka gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala egtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay, laba qof oo kale oo rayid ahina way ku dhaawacmeen qarax miino oo maanta wadada isku xirta isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarbuunka lagula eegtay kolayo gaadiida oo uu la socday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabbaas Amiin Cali. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa lala bartilmaameedsaday taliyaha xilli uu marayay wadadaasi, waxaana saddexda qof ee qaraxa ku geeriyootay ay laba kamida ahaayeen dad shacaba, halka midka kalena uu ahaa askari ka tirsanaa ilaalada taliyaha. Waxaana mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, qarax miino ayaa maanta barqanimadii xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshid lagula eegtay gaadiid uu la socday guddoomiyaha degmadaasi Axmed Cabdulaahi Cariif. Qaraxan oo wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa guddoomiyaha lala beegsaday xilli uu ku sii jeeday qabuuraha Barakaad, waana markii saddexaad oo uu la kulmayo qarax miino guddoomiyaha degmada Yaaqshid. Guddoomiyaha oo ay warbaahintu la xiriirtay ayaa xusay inuu ka badbaaday qaraxaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay jirin wax khasaare ah oo uu qaraxaasi geystay. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay waddo olole nidaamsan oo isirsifayna iyadoo lagu gabanayo dagaalka gobolka Tigray, halkaasi oo aag ay gacanta ku hayso inta badan maleeshiyada Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixintan uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaysa in horaantii bishan February dhul iyo guryo ku yaala tuulooyin cidlo ah la bililiqaystay, iyadoo tobannaan kun oo qofna aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay warbixinta uu qoray wargeyska The New York Times, waxaa la ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyada xulufada la Amxaarada, kuwaasi uu soo dagaala tagay gobolka Tigray si u taageeraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ay si ula kaca oo buuxda uga dhigayaan gobolka Tigreega meel ay qowmiyad gaar ah degto, iyagoo adeegsanaya awood abaabulan iyo cabsigelin. Warbixinta ayaa sheegaysa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci daraha ugu tallaabeen dhanka dalka Suudaan, halka qaar kalena lasoo ururiyey oo si qasab ah loogu raray goobo kale oo ka tirsan Tigray, sida uu qoray wargeysku. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in Maraykanku aad uga walaacsan yahay warbixinada la xiriira xadgudubyada iyo guud ahaan xaaladda ka sii daraysa ee Tigray. Colaadda hubaysan ee ka jirta Tigray ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, taasi ayaana keentay in boqolaal kun ay ka cararaan guryahooda. Gobolka oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cunno yari, biyo iyo dawala'aan. Somaliland, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya aqalka baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka ayaa aad uga duwan shuruudihii hore loo mari jiray. Waxaa aad loo baarayaa heerka waxbarashada ee musharaxiinta. Arrintan ayaa waxay hadalhayn ka dhex dhalisay bulshada Somaliland. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa nuxurka shuruudahan wax ka weydiiyey.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Mascade. Runtii murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ee doorashadan ka qaybgelaya, shuruudaha xeerka doorashooyinka uu qorayo golaha deegaanka waa 12 shuruudood inay fuliyaan murashaxiintu ay ka soo baxaan, halka golaha wakiiladana 10 shuruudood ay tahay. Laakiin halka xiisaha waxa weeyaan in horena u dhicini waa guddiyo kala dambeeya. Tusaalehaan, xeerku wuxuu qorayaa guddi uu xisbi kastaa leeyahay gudihiisa oo soo kala shaandhaynaysa. Marka la ka soo gudubtana guddida heer qaran ee guddiga tacliinta sare la yidhaahdo, oo Professor Dirro guddoomiyahoodu ay VOA-dana waraysanay u sheegay inay si adag u hubinayaan xaqiiqada.
Dukumentiyada ama shahaadooyinka murashaxiintu sitaan. Marka dugsiyada sare oo kale la eego, waxaa iyaguna dhinacooda hubinaya guddiga imtixaanaadka qaranka wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Marka afraad ee saddexdaa laga soo gudbo, ugu dambaynta guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa iyaguna hubin doona oo doorkooda ka qaadan doona. Marka waalidiin badan ayaa waxay leeyihiin oo VOA-da u sheegay inay ku faraxsan yihiin baadhista adag ee dhinaca xaqiijinta waxbarashada iyo heerka aqooneed ee dadka in lagu kala saaro, sababtoo waxay leeyihiin waalidiintaasi ama ku doodayaan qofkii lacag haysta ama cidi xisbiyada u joogta ama meelaha kale u joogta si fudud buu awal u soo gudbi jiray. Marka in qofka tacliintiisa iyo aqoontiisa uu ku meel maro waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana ku cusub Somaliland oo isla karna waa markii ugu horreysay waxa qoran lagu soo dhowaado waa ku dhaqidda ama ku dhaqanka sharciga ama xeerkaasi qodobada uu qorayo. Oo waxaad mooddaa durtaba inay jiraan gobollada qaarkood dad markii hore sharaxnaa oo markay arkeen arrintu adag tahay ka tanaasulay oo dad kale oo murashaxiina oo ka aqoon badan oo fulinaya arrinta ku wareejiyay. Marka sida ay u hubinayaan oo kale markay noqoto, Professor Dirir waxa uu ii sheegay, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, in qofku markuu sheegay iskuulka dugsiga sare xilliguu ku jiray taariikhdiisii, dabeetana waxaa la weydiinaya macallimiintii qaar, waxaa la weydiinayaa muxuu ahaye maamulkii dugsiga, waxaa la weydiinaya ardayda isku fasalada ahaayeen ama isku xilliga ahaayeen. Saasoo kale ayaa guddiyada kalena usii baarayaan. Marka waxaynu odhan karnaa waa markii ugu dhoweyd in lagu dhaqmo xeerka waxyaabaha ku qoran, hadday tahay xisbiyada iyo guddiyada kala duwan. Marka tallaabadan waalidiin badan baa soo dhoweeyey runtii, Mascade.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule oo ii warramayey. Booliiska Myanmar ayaa maanta rasaas ay ku fureen dad mudaharaadayay waxaa ku dhintay afar qof, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Tani waxay noqonaysaa maalintii ugu dhiigdaadashada badnayd tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada ka dhanka ah milatariga afgembiga dalka kula wareegay. Haweeney ayaa sidoo kale dhimatay wadnuhu istaagay kadib markii booliisku ay bamgacmeedka dadka lagu baqdingeliyo u adeegsadeen macallimiin ku mudaharaadayay magaalada Yangon. Sidaasina waxaa sheegay gabar ay dhashay haweeneyda dhimatay iyo saaxiibkeed. Myanmar ayaa ku jirtay fowdo tan iyo 1dii Febraayo oo ciidamada milatarigu la wareegeen xukunka, islamarkaasina ay xidheen hogaamiyaha la doortay ee dalkaasi Aung San Suu Kyi iyo inta badan hoggaanka xisbigeeda. Tallaabada booliiska ayaa timid kadib markii telefishinka qaranku uu shaaciyay in ergeyga Qaramada Midoobay ee Myanmar shaqada laga eriyey sababo la xiriira inuu dalkiisa khiyaano ku sameeyey, maruu ku booriyey Qaramada Midoobay inay adeegsato qaab kasta oo lagama maarmaan ah si gacanta milatariga xukunka looga bixiyo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo hagaajiyo xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Maraykanka oo markii horeba aan sidaasi u wanaagsanayn. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii Maraykanku uu ka carooday xiriirka dhow ee Ankara la yeelatay Moscow iyo weliba gantaalaha Ruushka ee uu Turkigu iibsaday. Wariyahayaga Dorian Jones ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Ankara, waxaana soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Maraykanka ugu baaqaya heshiis ay labada dhinacba guul ugu jirto.
Xiriirka Washington waxa uu ahaa isha ugu weyn ee sharciyada siyaasadda arrimaha gudaha ee Turkiga. Hogaamiyaasha Turkiga iyo xataa mucaaradka ay had iyo jeer ku faanaan xiriirka dhow ee ay Washington la leeyihiin.
Erdogan ayaa heshiis wanaagsan la lahaa maamulkii Trump, balse cambaareyntii ugu dambeysay ee maamulka Biden ee ku aadan sida loola dhaqmay banaanbaxayaal jaamacadeed ayaa loo arkaa in uu meel adag iska taagi doono maamulka Biden xaaladda xuquuqul insaanka ee Turkiga. Sidoo kale, madaxweyne Biden ayaan weli wicin dhiggiisa Turkiga tan iyo guushiisii Nofembar, tallabadaas oo falanqeeyayaal ay u arkaan inay hoos u dhigayso doorkii Turkiga ee indhaha Washington. Serhat Guvenc. Gacantoodu waxay hadda aada ugu adag tahay sida ay u ahayd Turkiga 4 ama 5 sano ka hor. Turkigu ma haystaan wax badan oo ay u soo bandhigaan Maraykanka si ay taa beddelkeeda u helaan doorka sare ee Maraykanka ee qorshayaasha Bariga Dhexe iyo dunida. Kasoo gadashadoodii gantaalada difaaca ee S-400 ee Ruushka ayay Washington leedahay waxay majaxaabinaysaa nidaamka difaaca NATO. Waxay sidoo kale keentay in shaki weyn uu soo dhex galo Turkiga iyo saaxiibada dalalka galbeedka, arrintaas oo taageerayaasha Erdogan ay hoos u dhigayaan. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanku waa uu ka wen yahay gantaaladan markay timaado hagaajinta awaamirta cusub ee dunida. Waxaan aaminsanahay Turkigu inuu u baahan yahay Maraykanka, Maraykankuna uu u baahan yahay Turkiga. Arrinta ugu weyn waxay tahay sidii loo bedeli lahaa kalsooni la'aanta hadda jirta, islamar ahaantaasina loo soo celiyo kalsoonida labada dhinac.
Ankara ayaa soo jeedisay in gantaaladeeda S-400 ay keedka gelin doonto, balse arrintaasi waxaa gaashaanka u duruuray Washington. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in Ankara ay si taxadar leh ula socoto Moscow.
Turkigu waxa uu ku lug leeyahay masraxyo kala gedisan oo ka baxsan xuduudihiisa. Mid kasta oo ka mid ahna waxay dareemayaan in ay tahay in ay la shaqeeyaan Ruushka. Haddana waxa ay kala taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda. Waxaan ka hadlayaa Libiya, Azerbaijan iyo Suuriya.
Maraakiibta dagaal ee Ruushka ee kasoo laabanaya Syria ayaa had iyo jeeraale mara Istanbul marka ay dalkooda dib ugu laabanayaan, taas oo dadka xusuusinaysa isku dheelitirnaanta siyaasadeed ee Ankara ay wajahayso, iyadoo islamar ahaantaasina doonaysa inay dib u qaabayso xiriirkeeda Washington.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, goor dhoweyd laba kulan oo xiiso badan ayaa waddanka Ingiriiska soo gabagaboobay. Kooxaha kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Fulham oo ku wada ciyaaray guriga Crystal Palace, islamarkaasina laba kooxood oo ka wada dhisan magaalada London, ayaa 90-kii daqiiqo waxay isku mari waayeen 0-0 oo min hal dhibic ayay kala qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana kulanka kale waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo garoonka King Power Stadium ee magaalada Leicester ay ku wada kulmeen. Kulankaasi waxaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku soo guuleysatay 3 gool iyo 1, oo goolashaasi waxaa u kala dhaliyeen ciyaaryahanada David Luiz, Lacazette iyo weliba ciyaaryahan Pepe, oo isaga in dhoweydba taageerayaasha Arsenal aad mooday in ay si ugu kacsanaayeen. Xidigan oo ah ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal soo iibsato ayaa wixii laga filayay aan garoomada ku soo bandhigin, taasina waxa ay keentay inay taageerayaashu aad uga soo horjeestaan. Laakiin kulankii galabta soo gabagaboobay waxa uu ahaa xidigii garoonka oo isaga ayaa si weyn uga muuqday. Dhinaca iyo waddanka Talyaaniga haddii aan jaleecana, kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa goor dhoweed kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria kana dhacay guriga Sampdoria waxay ku soo badisay 2 gool iyo waxba. Goor dambe oo habeenkii xalay ahaana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa bareeja 1-1 waxaa ku celisay kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo inkastoo uu gool u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta Juventus, haddana waa uu ka baajin waayey kooxdiisu in ay barbaro ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Juventus ayaa waxa ay doonaysay in ay ka soo kabsato guuldarrooyinkii hore ee bilowgii horyaalka soo gaaray, waxayna kooxdu isku dayeysay sidii ay kaalinta koowaad kala wareegi lahayd kooxda Inter Milan oo iyada sanadkan loo saadaalinayo in ay koobka ku guuleysan karayso. Laakiin arrintan ku timid ee barbarada kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay mugdi gelinaysaa rajadii ay Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadiisu ka qabeen mar kale in ay ku guulaystaan horyaalka waddanka Talyaaniga oo Juventus ay iska barinsatay. Haatanna haddii aan jaleeco waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Sevilla waxayna shalayto kaga soo badisay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta gool allow sahala u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona, goolkaasi oo xaqiijiyey kooxdiisu in ay ka guulaysato kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay heshay fursado badan oo ay goolal ku dhalin kartay, haddana kama aanay faa'iidaysanin. Taasina waxa ay keentay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku sii dhowaato kooxda iyadu hoggaanka horyaalka dalkaasi haysa ee Atletico Madrid. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.